Xaflad aada loo soo agaasimay kana dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa lagu taageeraya go-aankii kasoo baxay isbahaysiga xisbiga Wadani iyo UCID 13-kii Noofembar in aanay u aqoonsanayn dowlad sharciga xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen taageerayaasha xisbiga Wadani iyo UCID oo iskaga kala yimi gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka waddankan UK iyo gaar ahaan magaalada London. Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda xisbiga Wadani iyo UCID oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Maxamed Ayaanle. Xafladii iyo siday u dhacdayna waa tan.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda qiimaha badan ee runtii ay soo abaabuleen isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee aqlabiyadda shacabka Somaliland. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan, quruxda badan ay uga soo qayb gasheen.
Marka hore ilaabaa mahad iska leh. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin barsharafta qiimaha leh ee halkan iskugu timi. Halkan caawa waxaan iskugu nimi, waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanadii baarlamaanka. Waxaa kaloona halkan doonaynaa inaannu ku taageerno, maxaa ahay toy, go'aamadii ka soo baxay isbahaysiga mucaaradka ah.
Waxaynu taageersannay go'aankii ay gaadheen labada xisbi ee ay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kaga dhammaaday xilligu 13-kii Noofembar ee ay kala noqdeen kalsoonidii, inaynu taageerno. Nuxurka ujeeddadeennu waa intaa.
Markaan ku hadlo afka UCID, waxaan taageersannahay, waxaan ku celinayaa mar kasta, waxaan taageersannahay go'aankii ay qaateen oo ahaa go'aan aad u qiimo badan.
Go'aankii xisbiyada isbaahaysigu ka qaateen 13-kii Noofembar aanu taageerayno, ayidayno, xoojinayno. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaaye abid dhaca. Muusena waxaanu leenahay, Muusow, shantii sannadood ee lagu doortay way dhammaatay.
Hargeysa marka airportka laga dego waa la dawarsanayaa. Baahi iyo baaba baa ka jira, xanuun baa jira. Xanuunkaana waxaa keenay dulmiga. Abaar baa jirta, abaarta waxaa keenay dulmiga. Haddii aan dulmi jirin, roobku inagama qaadeen, roobku inagama qaadeen, xanuunna ma yimaadeen. Waxaan idin leeyahay, reer Somalilaanow, waan idinla dardaarmayaa. Waxaan idin leeyahay, taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Waxaad odhan doontaan hadhow maxaa la lahaa. Hadalkaygana waa dumarsan doontaan. Xaqdarrada iska qabta, xaqdarrada iska qabta.
Waxaan hadal ku odhanayaa laba erey, midna dowladda, midna dadweynaha Somaliland. Dowladda Somaliland ee wakhtigeedu dhammaaday waxaan leeyahay xal baa laydinka rabaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, waddanku maanta maaha maalintii fardafuulka ee maanta waa maalintii farsamada iyo qorshaha ninka adag uu kaga saari jiray weeyaan. Hadalka kale waxaan ku odhanayaa dadweynaha reer Somaliland, innagoo isku wada duuban, saddexda xisbiba innagoo ah, waxaa la yidhi wax haddii lagu kala qaybsan yahay waxba ayna mideeyaa. Inteenna halkan fadhidaaba saddexda xisbi ayaynu kala ahaan karnaa, laakiin maxaa isku keenay ee Soomaalida kale iskaga keenay? Waa inaynu nahay Somaliland waddan la idhaahdo. Horta taasaa ka waa.
Siyaasaddu muufo maaha. Waxaa muuqata in maanta qaarkeen raggii hoggaamada inoo hayay ee xukunka inoo hayay baashii muufo u maleeyeen ama ay muufo ka dhigteen, haddii aysan kursiga sii joogin ay u maleeyaan inaysan noolaan karaynin.
Ayaa ninkan madaxweynuhu runtiina waa nin xariifa. Wuxuu xariif ku yahay waa PhD holder Harvard ah oo yaqaana sida dadka loo kala qaybiyo. Nin ka mutacalinsan oo waddanka jooga oo qaybtaa qaybinta qaybii oo xukuntaa horta kaga mutacalinsan horta ma jiro. Waxaa dhacday inuu nimankii u yeedho, uu ku yidhahdo, "Waryaadhaheen, soo idinkamay dhammaan? Haa, sanad iyo waxbaad iyo laba iyo waxbaad baritiin, haddaan shan idin dhiiba ka warramo. Oo adiguna maxaad doonaysaa?" "Anna labaan doonayaa." Madaxweyne oo markii horeysay madaxweyne Somalilandna 2 sano loo kordhiyo toosa. Intii hore tafaariiq bay ahaan jirto, waa la yaryarin jiray. Miis baa la iskugu yimi, dabeetana nimankii shan baa loo sheegay. Ma maqli jirteen waxaan af Ingiriisiga lagu idhaahdo "offer you cannot refuse"? 5 sano oo aadan diidi karaynin. Horta shanta sano saasay ku timi horta.
Maantadaynu joogno doorashada wax lagu galo oo xeer ah oo yaallaa ma jirto. Taa ururada markhaatiguu fadhiyo uu ka kac.
Ka kac ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in la helo xeerkii lagu geli lahaa, maadaama December ay dhammaanayso liisamadii ay haysteen xisbiyada qaranku. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo saddexda xisbi qaran legal personality, shakhsiyad qaanuun bay leeyihiin. Ilaa la helo xisbiyo bedela, ilaa la helo, iyagaa xisbiye ahaanaya.
Somaliland ninka la colkaa, ninka duminaya waa ninka doorasho diida weeye. Somaliland ninka la colkee duminaya waa ninka inta wada joogta kala kaxaynaya weeye. Somaliland ninka la colee duminaya waa ninka dadka gaajaysa wuxooga ka dharga weeye. Waa ninka dadka haraadan isagu biyo ka samaysta weeye. Fariinta ugu dambaysa waxa weeyaan, nin madaxweyne u diyaara oo anigu aan diyaar garoobay, anuu Cabdiraxmaan Cirun baan arkay.
Salaan lama wada gaadho. Marka waxaan
Laba xildhibaanada runtii waxaan doonayaa kelmad dardaarana inaan siiyo. Dardaaran koranaya waxa weeyaan, waxaa jiray xildhibaanadii ka horreeyey ee Somaliland soo maray. Xildhibaanada waxaa ku jiray xildhibaano naanays la baxay oo la ohan jiray mooshin quutayaal. Waxaa ka sii horreeyey baarlaman kale oo ay ku jireen xildhibaano la ohan jiray dhaameel. Dhaameel iyo mooshin quuta labaduba waa laalushqaate. Waxa aan runtii annagoo aan idinka warwarsanayn ama aan idinka baqaynin aanu idinkula talinaynaa inaan laydinkula soo dhicin oo aan laydinla imanin in laydinku dayo laaluush.
Cid diyaara Cabdiraxmaan baa jira. Madaxweyne Muuse Biixina waxa leeyahay, isagaa unbaa kaa tirsanaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Madaxweynaha war xilligiisii dhammaaday maxaa looga soo gudbayaa? Waxaa looga gudbayaa waa maxay? Doorasho. Maxaynu leenahay haddaynu qurbajoogga nahay? Doorasho.
Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, London.